Asalaamu calaykum, raalli ahaada xoogaa. Waxa weeyaan waa academic lecture. Waxaa laga yaabaa in yar ay ka yara dheeraato hadalladiinii, maxaa yeelay slides baan kusoo bandhigayaa, somehow aad engagement ku noqonaysaan, aad dhexgeli doontaan. Intaa keliyana maaha, dad badan baa igu xiran, dhowr iyo toban iyo over, iyo oo cid walba leh, oo mas-uuliyiin ah, oo maxaan ku irahdaa, dad wadaada ah, cid walba leh. Marka intan keliya kuma koobna, qolkana way ka dhex baxaysaa marka. Okay, waxaan jeclahay inaan ku bilaabo anecdote, hadal yaroo qurxoon oo ka hadlaya waxaan meesha isugu nimid. Dabadeetaan mawduuca soo bandhigi doonaa. Waxaa jirtay sheeko yar. Oday baa hawl gurigiisa ku qabsanaya, computer ku shaqaysanayay. Marka wiilkiisa yar baa ku ag ciyaaraya, mar walba dhibayay. Marka wiilkii buu u fakero, wuxuu is yiri iska mashquuli. Joornaal yar buu soo qaatay, warqad buu ka jeexay, waa googooyey, kooluu u dhiibay. Wuxuu yidhi, "Aabba, xagga la fadhiiso, isku soo dhadhaji, ii keen," si uga mashquulo. Within surprisingly very short time, wiilkii wixiibu isku soo dhadhajiyey. Odaygiibu u keenay. "Aabba, waa kan," buu yidhi, "wixii waa isku dhegdhegan yihin, waa okay." "Cajiib, aabba, say isugu dhadhajisay waqtigan gaaban waxaan?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Aabe, geeskan waxaa ku yaalay nin wejigiis, geeska kalena waxaa ku yaalay kubadda caalamka, globe-kaa ku yaalay. Marka ninka wejigiisaan isku dhadhajiyey, globe-kiina wuu isku dhegdhegay." Marka the moral story waxa waayaan, markii wejiyada dadka la mideeyo, dadku midoobaan, adduunkooduna wuu midoobayaa. Soomaaliya haddii wejiyadeeda la mideeyo, dadkooda haddii laisku keeno la mideeyo, waddankoodu mid buu noqonayaa. The problem is waxa waaye wejiyadii see laysugu keen, dadkii see laysugu, qulubtooda see laysugu keenaya. Kaasi waa marka waxa weeyaan hadalka noo jiidi doona mawduucayga. Overviewgaan u sameeyey marka mawduucayga waxa weeyaan intan waxaan meesha isugu nimid waxa weeyaan cafis. Waxa meelo badan laga wadana waxa weeye programka laftigiisa, ilaa meeshuu ka yimid Finland ilaa Soomaaliya. Horta intaan la iscafin, marka ma habboon tahay horta wixii meesha yaalla laisku haystay in la qeexo waxa ay yihiin? Problemsku ma inaga keliyaa, mana kula daartay, mana laku labay? Horta maxaanu isku haysanaa intaanaan iscafin? Waxaa jira dhibaatadana haysata waxyaalo qarinaya, hoosaasiyayaal ah ayaa jira. Markaasaan u gudbaynaa marka waxa weeyaan sidee ku midownaa oo isku cafinaa oo mid ku noqonnaa. Sorry. Okay, waxaan ku hormarayaa marka in dhibaatana haysato somehow wax aan kala tabanayno. Waxaa jira waxyaalo qarinaya humaaga oo hoosaasiyayaal ah. For example, qof walba hadda wejigiisa markii laboratory medical bahalkii la saaro microscope, sankaaga iyo afkaaga keliya waxaa laga helayaa haddii magnification lagu sameeyo millions of bacteria. La keliya waxba kuma yeelayaan, laakiin sideka keliya inaa aragtid baa naxdin ah. Marka waxaan doonayaa marka magnificationkaas inaan ku sameyno waxyaalaha hoosaasiyaasha naga dhigay more practical way. Haddii aan ku idhaahdo hadda labadaa miis kee dheer, indhahaagu waxbay arkaan, labadaa miis kee dheer? Ase qof volunteer, kee dheer?
Midnaba midkoodna ma dheer, laakiin sida loo dhigay uunbay aragtida khalkhalinaysa.
Waa tahay.
Way egyihiin labaduba.
Okay.
Midna waa sidan baa loo dhigay, sida dhinaca u socda biyuhu midna.
Okay, cabir yar baan saarayaa illusion. Sorry.
Aragtida koowaad waxay ku leedahay ka bidixda dheer.
Ku dhegan yahay.
Fiidiyogaan rabaa inaan soo saaro.
Videoga.
Sorry, video yar baan rabay inaan ku dhex jira aan soo saaro oo cabir toosa aan saaro. Meesha waxaa ka dhacaya waxa weeye optical illusion. Waxyaalaha aad aragtaa inta badan siday u muuqdaan maaha, wax kalaa jira. Laakiin markaad u fiirsatid ood yani aad more practical, okay, yeah, u fiirsa hadda. Marka isku cabir baa la saarayaa. Waxay rabtaa marka baarid bay socdaan dadkani. Maxaan ku doortay inaan, maxaan ku yidhahdaa, raaco? Inta badan laysma weydiinaya, madaxaa la tirsanayaa. Matalan laba makhaayadood baa halkaa ku yaala. Waxaad aragtay mid la dhooban yaho la farfadhiyo iyo mid cidla ah. Saasaa u fiirisa, waxaad leedahay dadkaasoo tirada badan hadday taa fadhiisteen, sababtaa looga tegay baa jirta. Intaasoo israacday ma khaldanaan karto. Ka leexaadna waa laba makaaxidoo isku mid ah, laakiin adiga waxaa ku soo jiitay keliya waxa weeyaan dadka tirada badan oo meesha fadhiya. Okay, marka dhibaataan haysata, dad baa si wax u dhigaya, raaciyay leeyihiin tiro badan, waa laisku raacaya. Adiga sibuu kuula muuqdaa problemkii, laakiin waxaad leedahay niyo intaasoo dada, after all ayagaa kaa tiro badan, intaasoo dada hadday meesha isku raaceen waa kaa saxan yihiin. Marka iyaga laftigooda laga yaabaa dadkii problemska waday inay yihiin oo ka qayb yihiin, laakiin raaciyo tiro badan bay leeyihiin, waa madaxdii, waa kaa tiro badan yihiin. Okay, marka headingkaasaad marka aad ku biiraysaa. Sorry.
Kan isticmaal, kaas kan isticmaal. Dhinacan iskaba dhigba kan waa ka baktiya mar.
Yeah, that's okay. Yeah. Waxaa jirta nin la yidhaahdo Konrad Lorenz. Wuxuu sameeyey tijaabo. Wuxuu u dhabagalay waxaa loo yaqaano duckska, booloboolada. Wuxuu ogaaday markay ukunta ka baxayso, the first figureka ka hor muuqda inay iska dabagasho. First figurekaas marka wuxuu ahaa asaga. Ukunta markay kasoo dhex baxday, cidday aragtay marka waa isagii maamaa horey ka dabagashay. Okay, dadka marka badankiis waxaad raacaysaa majority-ga baad raacaysaa, ama qofaad waxaa weeyaan ixtiraamtaa ku jira, ama qof mas-uuliya ku jira, ama qof fikir diiniya ku jira. Wuxuu yidhaahdo waa ku khasbantaha, horaad ka raacaysaa. Okay, marka dadka intooda badan waxaa hoosaasiya herdingka, in one more to the herd, inaad groupka iska raacdo. Okay. Taa marka waxay dhalaysaa, marka ideadaas herdingka waxay dhalaysaa self herding, in mujtamacii aad ku dhex nooleyd muddo badan baad wax ka soo maqlaysay, aad ka maqlaysay, aad ka maqlaysay, waad aruurisay. Marka waxay noqdeen part of your nature. Haddii marka adigu keliga aad tagtid oo meel kale aad tagtid oo waddan kale aad tagtid, wixii kugu record garaysnaa bulshadaadii aad ka dhex qaaday ayaad mar walba ku taagan tahay. Adaa isdaba jooga, adaa israacaya. Waa self herding. Meel kastoo lagu geeyo taadii baad ku taagan tahay, mana ogolid in lagaa bahalkeeyo. Inta badan marka dadkeenna markii gudaha la joogo, waxaan oran karnaa waxaan ku jiray muddo dheer oo violence iyo dhibaato iyo wareer iyo isjiidjiid. Marka qofka subaxa dagaalka tegi kara oo dadka microfonka waxa weeyaan ka guubaabigelin kara, ka guubaabinaya, ama lobbyiska caynkaasa in la yidhaahdo, okay, ninka ragga oo ku jiraayay dadka waa kaasa. Marka qof walba oo dhallinyaraa soo baxa wuxuu ceyrsanayaa ninka dadku ammaanayaan, and then wuu practice garanaya, wuxuu rabaa inuu sidii oo kale noqdo. Okay, matalan nin baa masaajid bumba ku qarxiyey magaalooyinka Soomaaliya mid ka mid ah. Waa loo sheegay waalidiintiis. Aabihii wuxuu ku jawaabay, "Xiniyaa gubaya." So marka dhalinyarada yaryar soo koraysa marka ay maqlaan heroga caynkaasa, qofkii qori qaadan kara, ummadda soo xasuuqi kara, afka xun ku hadli kara, dadka intaa ceyrceyrsan kara, inuu yahay ninka raggaa loo baahan yahay. Marka qof walba wuxuu dabagelayaa, markaasuu dabagelayaa. Bulshadii marka way isa saameynaysaa. Okay, problemka labaad, yani hoosaasiyaha labaad oo waxa weeyaan dadka yani u qariya in problem haysto, waxaa ka mid ah general IQ-ga dadka hoos u dhacay. Qarnigii koowaad, 21aad bilowgiisa ayaa waxaa la yidhi general IQ-ga dadka scoreska la cabiray wuu korayey baa la yidhi. Taa waxaa loo aaneeyey marka better nutrition, maxaan ku yidhaahdaye, caafimaadku la hormariyey, waxaasoo dhan. And then study baa waxaa la sameeyey 1970s around here. By the way, theoryga waxaa la yidhahdaa Flynn effect.
Dadka IQ-goodu korayay. Haddana 1970gii halkaa Norway waxaa laga sameeyey research. Waxaa la ogaaday from 70 ilaa 2009kii datadii la aruuriyey IQ-ga dadka inuu hoos u dhacayay. Waxaa lagu sameeyey marka researchkaas dhalinyarada aadaysa militariga compulsorygaas, sanad walba ardada iskuullada ka baxda compulsory bay aadaa duty. Marka waxaa la ogaaday in ay IQ-goodu hoos u dhacayay baa la ogaaday. Taa marka waxaa loo aaneeyey modernitygan ay ku jiraan, gameskan iyo saacadaha badan oo ay social media isticmaalayaan iyo waxaasoo dhan, iyo xayeysiinta tirada badan oo video ka soo baxaysa. Cunugii waxaa laga yaabaa celcelis 7 saac inuu ku jiro, maxaan ku yidhaahdaa, dhala ku jiro. So inuu fakaro oo wax xisaabiyo oo waxaasoo dhan waxa way meeshay ka baxaysaa. So waxay ogaadeen marka in IQ-ga dadka uu yaro hoos u dhacayay. Maxaa malaynaysaa marka waddan Soomaaliyeed oo kale ah wuxuu noqday battle ground, meel, maxaan ku yidhahdaa, ummadaha kale u soo qaraab tagaan, meel wuxuu noqday, maxaan ku yidhahdaa, dadka laftigoodu ay ismanipulate gareeyaan si resourciga yarkaa midba midka kale uga bahalkaysto. So maxaa dhalinyarada ku dhacaya marka? Waxaa ku dhacaya in loo adeegsado, for example, religious indoctrination, in groups wadaada oo tartamaya ay diin ahaan kala qoqobtaan oo ay yidhaahdaan fatwa xaaraan, kaas waa kaas, kaas waa gaal, kaas waa bahalkii. Dhalinyaradii marka waxaa lagu mashquuliyo. Inta badan highly likely waxay u badan tahay in wadamo shisheeye ay arrintaasi hoosta ka riixanayaan oo ay wataan. Marka dhalinyaradii waxaasay ku mashquulsan yihiin, caalamkao dhan bu marka cut off bay ka yihiin, way ka baxsan yihiin. Okay, sidoo kale marka taan kuu sheego kale, odayaal dhaqameedkaas oo kaleeto, halkaasaa cimaamadu u saaran tahay 24 saac, doodiisu waxay ku salaysan tahay waxbaa naga maqan, waxbaa nalaka qaatay, waxbaa nalaka bahalkiyey, and then nabadeyn buu u socdaa, koofiyad dheer buu qabaa. Marka dhalinyarada waxaa arkaysaa practice garanaysa, mid walba koofiyad mitira madaxa u saaran, oday hebel buu isugu yeeraya. So marka waxaa saameeyey marka odayaashaas IQ-gooda marka hoos buu u dhacay. Waddankoodiiba ma moodo inuu waddan yahay, waxaa moodaa meel ummadaha kale loogu baryo tago. Okay, sorry. Okay, intaa markaan ka gudubno marka in problemna haysto oo bulshadu waxun violence ku dhex jirto, hoosaasiyaashii, maxaan ku yidhahdaa, yani qarinaya markaan ka soo hadlay, problemska ina haystaa horta waa maxay? Yani maalin keliya inaad tiraahid maaha, okay, aanu iscafino Soomaaliyey. Okay, I for one, Maxamed ahaan, cidaan wax ka galay ma garan karo. Hadba meeshii loo carara u cararayay. Hadda haddii qof yidhaahdo maxaa u cararaysay, I don't know. Cid haddii tiraahdo maxaa ka samaysa ummadda, I don't know. Qofka ay ceyrsanaya laftigiisa waxa weeye haddii la weydiiyo le war ninkaa maxaa ku ceyrsanaysaa isagu, ma yaqaan laftigiisu. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo ninkaas waa qabiil hebel. Okay, figures yaroo kow iyo laba la yiri dadka ayaa waxaa laga yaabaa in problemskan bilaabeen, laakiin dadkii oo dhan ma wada aha. Okay. Problemskan haysta marka aan fahano waa maxay intaan la isu imaanoo la odhanaysa afino. Okay, way badnaan karaan, laakiin generally intaan baan soo qaatay aan researchgan ku sameeyey. Mid mid baan marka usoo qaadanaya iyagoo tusaalayaashooda wata. Kow, dadka intiisa badan in problem haystaba ma ogaba. Wixii muddo dheer markii lagu dhex jiray part of the nature bay noqdeen. Problemskii baaba wuxuu noqday caadi. Okay, qof baa wuxuu ku leeyahay niyo wadankii baa u socda, wartay afkaa laysku duubanayaa, niyo meelaha u socotid, naftu maalin bay baxdaa, niyo maxaad yacni khatartii oo dhanba waxay noqotay isaga wax daily lifekiisa ku jiro la iska bahalkiysto. Qof kale haddaad tiraahid maxaan ku irahdaa halkaa ma aadaysaa, inuu yidhahdo no, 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 aniga waxaan ka samaynayaa research, waxaan fiirinayaa bii'adu say tahay, and then saan u dhexgeli karaan fiirinaya, meesha khatar badan baa jirta waa fiirinaya. Okay, talabaad, problemska waa la og yahay, laakiin ma la kala jecla. Self interest groups baa jira, qaar baa riixanaya problemskaasaaba lagu koraa oo lagu cayilaa oo wax laga tabcaa, way og yihiin. Okay, ta kale waxaa marka globalization, dad meel iska jooga oo resource iska haysta oo iska qunyar socod oo aan adduunka ka warqabin, waa loo imaanaya, waa la shaxaadaya, waa la khiyaamaya, waa la isku dirayaa. Marka interest kalena wuu jiraa, ummado kale way jiraan, kuwa deriskaaga iyo kuwa kaa fogfogba. Adduunku 24 hours baa laga yaaba meelaha ugu dheer dheer in loo yani loo kala socdo. So marka ninka halkaa minis kuugu imaan kara wuu ku damaaciyaya.
Okay, sidoo kale marka religious indoctrination baa jiri kara for the invaders' interest, in dadyooga kale oo kula diina in ay ayaguna makinate gareeyaan oo sameeyaan, maxaan ku idhaahdaa, in ay qaab ay adiga kugu qaadan karaan oo wax walba adoo raalliya ku dhiiban kartid way samaynayaan. So generally intaasaa laga yaabaa inay ka mas-uul tahay. Okay, sorry. Okay, they don't perceive the problem. Saan sheegnay, mid ka mida waxa weeyaan inta badan inaysan la socon dadka inay dhibaata haysato. Inta badanna dagaalka maaha waxa bulsho baabi'iya ama bulsho saameyn weyn ku yeesha, it's the aftermath, dagaalka kadib wey. Dagaalku wuxuu keenaa displacement kumeel gaara, matalan meeshaa lagu kala cararaya and then waa laisu imaan karaa, waa la xallin karaa, sida hadda Rwandiya ay sameeyeen oo kaleeto. Wax badan may kala maqnayn, way dagaaleen, meel loo kala socday, meel loo kala baxay markii la waayey, iyadoo lais ogolyahay la isugu yimid bilowgii, laakiin waxay iska laayeen over a million within 3 bilood keliya bay iska laayeen. So dagaalka keliya ma aha, dagaalka gadaashiisa wey waxa yimaada dadka wax baabi'iya. Matalan qof kasta hadda wuu og yahay roobku inuu muhiim yahay, in wajacalna almaaa kula shayin xayin miyahay aayadii, in ay tahay source-iga nolol oo dhan inuu biyo yahay. Qof walba waa ogyahay, muran kagama jiro. Laakiin dadku ma oga roobkaas ma iman karo dust particles la'aantii, yacni boor hawadaa gala la'aantii roob ma imaan karo. Roobku qaabku u samaysmaa marka wuxuu yahay markuu hawada galo, condensation markuu sameynayo, because halkan wuxuu kaga tagaa vapor. Sorry, termskan adeegsanaya Soomaaliya uma heli karo. Marka vapor buu uga tagaa ama qiiq, laakiin markuu xagga sare tago wuu qaboobaa. So dhibcihii inay isqabsadaan oo dib ay u sameeyaan droplets ay u sameeyaan waxay u baahan tahay unkan meel ka unkamo buu u baahan yahay. So dust particlesku marka waxay noqdaan meeshaasi noqdaan. So without dust particles marka roob ma imaanayo. Sidoo kaleeto marka degaanka haddii kaabayaashii nolosha oo dhan meesha uu ka maqan yahay, however much uu peaceful u yahay, dadku ma ku xasili karaan. Matalan hadda saan idin fahansiiyo, way ugu adag tahay Soomaaliya oo dhan inaan soo qaato problemkeeda, laakiin region aan soo qaadano oo kaleeto dagaal ka jiro, and then markaa aan ku xiro Soomaaliya say u saameynayso. Matalan meelaa dagaal ka jira, okay, let's say currently maxaa cusub, Tukaraq. Hadda yani dagaalku hal goob uu ka soconaya, laakiin areadaas oo dhan suu u saameynaya waxa weeyaan dadkii meeshaa deganaa noloshoodii dailyga ahayd way kala go'aysaa. Qofkii carruur waxbarasho u rabay wuxuu leeyahay, "May, aniga meeshaan lama joogay, Garowaan la aadaya ama Hargeysaan la aadaya." Qofkii halkan ka tegay oo rabay inuu meeshii dib u sameeyo ama uu yani wax ka abaabulo wuxuu oranaya, "No, meeshaas kaabayaal dhaqaale ma jiraan ama nololeed ma jiraan, marka waxaan degayaa Hargeysa iyo Garowaan degaya." So waqti gaaban gudihii marka waxaa soo baxay areadii inay isolated noqoto. Dadka joogaa marka markii dhaqaalihii oo dhan laga bahalkiyo, xataa reer baadiyu wuxuu oranayaa, "Dad meesha wax haysta ma joogaan, caana ma geen karo, Garowiyo Boosaasaan geenaya." Xataa kuwii meesha wax yaqaanay waxay oranayaan, "Aniga Garowiyo Gaalkacyaan wax kasoo dhigdhigaya haddaan macallin ama kasoo shaqaynaya haddaan xirfad la ahay," buu oranaya. So areada dhan markii laga tago, areadii marka waxaa isku soo haraya dad meeshii jooga keliya, laakiin loo adeegsan karo mercenaries, caloosh u shaqaystayaal oo kale, dagaalada laga qaybgeliyo. Haddaad u fiirsatid qabaa'ilka dagaalamaya Soomaaliya one by one, askarta haddaad wareysatid, highly likely waxay kasoo jeedaan meelaha deegaanka rabshadu ka jirto bay kasoo jeedaan. Okay, because opportunitygii oo dhan baa laga qaaday dhalinyaradii. Optionka u harsan waxa weeye marka $100 oo askarinima baa u harsan. Okay, so marka corruptionku wuxuu ku bilaabanayaa dadkii meeshaas madaxda ka ahaa, and then downward hadhowtii wuxuu saameynaya dadkii meesha deganaa buu saameynaya. Okay, gunnimada marka waxay ku bilaabanaysaa qofkii madaxda ahaa, and then waxay ku dambeynaysaa bahalka. Hadhow baa waxaa arkaysaa dhalinyaradii ama dadkii inuu magaalooyinka kale ku hoos noolaado oo yidhaahdo, "Walaashay oo la qabaa halkan guriga deedka u seexdaa, and then shahaado yar baan wata, waxbaan raaraajicinayaa, waxaan rabaa inaan waxbarasho meeshii ka bilaabo." So regionka meeshaa degan waxaa laga yaabaa inuu dadkeedii marka uu noqdo dadka hadhowtii la takooro ama la bahalkiyeeyo. Yani waa theory. Haddaad maqashid laba qof baa intay israacday, qof baa gorayo baktida cunay, saasuu ku noqday groupka la yeeso. No, somewhere baa waxaa bilowday in corruptionku uu soo galo dadka madaxda u ah, and then marka wuxuu saameeyey dadkii dhalinyaradaha. Hadhowna ayaguna marka waxaysan waxba ka bedeli karin Ayay dusha ku qaateen oo waxay iska noqdeen dadka bahalka. Soomaaliya marka usoo gudub oo kale, sida regionkaas oo kale, Soomaaliya markii waxa weeyaan ay noqoto waxa weeyaan meel qof walba ka fiirsanayo, and then su-aasha imaanaysa waxa weeye: aniga Soomaaliya ma maalgelin karo, aniga Soomaaliya waxaa kama bilaabi karo, Ugandaan la aadaya, Kenya la aadaya, kaasaan la aadaya. Marka annagoo dhan markaan waxaan noqonaynaa marka dadka adduunka laga yasaan, sidaasaa ka noqonaynaa. Regional saan u muuqano oo kaleeto, dadku u muuqanayaan kale bay u muuqanayaan dadka kaleetana. Alright, qodobka labaad marka waxaa dhacay, one of the problems waxaa dhacay rapid phase transition. Saanu hal bulsho u ahayn, generally waxaa laga yaabaa bulshadu inay u badnayd dad xoolo dhaqataa, reer miyiya. Without notice, one sudden moment ayaa lasoo wada galay magaaladii. Looma diyaarsanayn, macnaha waqti transition ma jirin, dibdejin dadkii loo sameeyo. So marka waxaa dhacday biriq, okay. Sidaasoo kale waxa weeyaan ay u dhacaan waxa sudden change-ga. For example, marka biriqda aad aragtid oo kaleeto, waxaa laga yaabaa laba daruurood inay minus iyo plus kale yihiin, dhexdeeda waxaas biriqdaas ka dhacdo. Laakiin markii dhulka xiriirkaasi kaloo yimaado, dhulka minus noqonaya, daruurtuna plus bay noqonaysaa. So hawadu waa poor conductor. Sudden jump waxaa dhacaya marka discharge ah electronics, waxaasaa dhacaya. Marka waxa saasoo kaleetaabaa marka magaalooyinkii ka dhacay. Bulsho aan u diyaarsanayn oo reer miya magaaladii timid, magaaladii meel loo kala guuro male. Kani kan waxbuu ka tabanaya, waa kusoo duulaya, meeshiisu ku xasuuqaya. Kani waa soo aruurinaya, meeshiisu ugu imaanaya, waa ku xasuuqaya. Meel loo kala baxsado male. Biriqdaasaa dhacday. Way ka yara duwan yihiin bulshadu marka ay tahay xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatadu, yani marka ay tahay beeraley, beeraleydu waa meel, waa dad fixed ah, meelna uma guurayaan. So haddii problems dhex dhaco, problemskaasi way ku qasban yihiin inay xaliyaan oo ay is afgartaan. Alright, bobsiinaya bobsiin ugu tira badan yahay. Globalization marka arrintiis uu saameynaya waxa weeyaan, matalan haddaad sawirka fiirisid, waxaa la yihahdaa Trojan horse. This is one of the military psyop recorded in history. Khayaano kastoo caalamka ka dhacda markii lasoo qaadanayo, tan oo kalea lagu base gareeyaa. Tani waxay ahayd marka Giriiga iyo magaalo la yidhaahdo Troy ayaa 10 sano is ag fadhiyey. Magaaladuna derbi xeeran bay lahayd aan loo soo geli karin, ayaguna meelay ka galaan bay waayeen. And then finally khidadaanay degeen, faras weyn oo looxa bay sameeyeen, albaabkay u dhigeen, waana ka tageen. Kuwa u yimid marka waxay is yidhaahdeen dadkii waa tageen, waxaasna waxaa laga yaabaa inay duca ilaahooda ay u sameeyeen uu yahay. So marka ducadan ka hor istaagaynaa, waa soo xaraysanayna alaabtaan. Bahalkii bay soo jiiteen, gudahay soo gashadeen. Ma oga, laakiin waxaa ku dhex jiray 40 nin baa ku dhex jiray oo Greega. Markay meesha kusoo xariisteen bay habeen barkii iska fureen, albaabkii bay ka fureen, wixii ciidan ahaa banaanka joogay. Then way soo galeen, baaba bay ka dhigeen meesha. So ideadan marka ma duugoobin, adduunka hadda waa la isticmaalaa. Trojan horseskaas, Trojan horseskaasaa lagu isticmaalayaa. Bintan waxaa lagugu soo gelayaa organizationo, waxaa lagugu soo gelayaa, maxaan ku rahdaa, Khayriye iyo wax noocaas oo kaleeta. And then markii la yimaado waa laga dhex baxayaa khayriyadii, danahooda gaarkaa bay qabsanayaan. For example, saas oo kale dhalinyarada waxay u saameynaysaa bilmatalan markii wadankii la yidhaahdo kaaba dhaqaale keliya waxa u ah international organization, NGO. Wuxuu isu diyaarinayaa keliya inuu NGO-gaas wax ka noqdo, and then wuxuu baranayaa wixii NGO-gaas ku shaqeeyo. Marka waxay noqdaan inta badan waxaan dadka badan anfacaynin oo qaxootiga anfacayo, faraxalka oo kaleeto, dib u dejin qaxootida oo kaleeto, wax noocaas oo kale inay bartaan. Marka dhalinyaradii oo dhan baa la mislead garaynaya. One of the examples aan usoo joogay anigu, bilmatalan, dhalinyaro ayaa waxaa la yidhi Professor hebel ayaa wuxuu idin akhrinayaa gabay hebel. Marka hal group oo gaara waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi professorka gabaygu idin akhrinayo ma ogashahay $10 inaad bixisid? Group kalena waxaa loo sheegay, ma dhegaysanaysaa professorka haddii $10 lagu siiyo? Marka waxaa soo baxday waxa weeyaan groupkii la yidhi $10 ha laydin siiyo keliya waxay rabaan inay dhegaystaan marka $10 la siiyo. Waxaa la sheegay qiimo uguma jiraan. Kuwii kalena waxay yani ihtimaamka saareen inay wax ka faa'iidaan oo ayagu lacag gelinayaan. Hay'ad la yidhaahdo hadda ka hor noo qaaday teacher training oo macalimiin noo soo tababartay ayaa markii aan iskuullada kusoo laabanayna tababaro qaban jirtay. Marka seminaries wax ay ku bixiso bay qaban jirtay. Marka Dhalinyara waxa looga yeeray Gaalkacyo, waxaa la yidhi, "Ma kasoo qayb galaysaan project hebel? $15 baa lagu bixinayaa." Looma sheegin marka hore, waxaa la yidhi lacag baa lagu bixinayaa. And then ayagoo baabuur soo kiriistay bay Garowe yimaadeen, Gaalkacyo ka yimaadeen. Waa isweydiiyeen, waxaa la yidhi, "Meeqaana lagu siinaya horta baalkan iyo sali?" 15 suuye. 15 baan ugu Gaalkacyo uga imaanaynaa. Baabuurkaa lagu laabto, waa la tegey. Meesha waxaa yaalla marka waxa weeyaan, haddii wixii adiga faa'iida kugu jirto lagaaga dhigo marka in marka hore loo soo frame gareeyo in aad dana ka raadisid, inta badan marka waxaa dhacaysa inaad dantaada un keliya ka fiirsatid shay walba, aada fiirsan faa'iidada iyo wixii bulshada faa'iida ugu jira. Marka Trojan horses baa la oran karaa, oo khiyaano ummaddii loo soo qariyey oo misleading loogu sameynayo. Problemkan inta badan dadku markii laga hadlo geesahay taagaan, inta badan qofka ka hadlana way ataagaan. Waxaa jirta buug ay qoreen dhalinyaro Soomaaliya oo la yidhaahdo Sicir Bararka Fatwada. Problemska Soomaalida haysta waxaa ka mid a wadaado groups noqday, fatwa, kaafir, sandiiq, munaafiq, midba mid busaa ugu bahalkeenaya. Laakiin general markaa u laabatid, haddii hal diina la haysto, hal kitaab la haysto, hal rasuul la sheeganayo, that makes 95%. Maxaa marka shanta differencega oo ka imaan kara fiqi si gaara loo turjumay la isugu qabqabsanaya? Problemsku waxa weeyaan wadaadadii baa waxay noqdeen groups, group walbana wuxuu leeyahay qolo gaar oo ixtiraamta. And then problemskii Soomaaliya ka qayb qaadanayaan, way ishurinayaan, wayna isku cayrcayrinayaan, dadkiina way isku laynayaan, madaxa la iska goynayaan. Alright, okay, so marka pointiga ugu dambeeya marka waxa weeyaan, haddii aanu dhibaatadii ogaanay jaanib walba ay ka imaanayso, haddii aan ogaanay waxyaalihii hoosaasinayay oo qarinayay, sidee marka bulshadu ku guuleysan kartaa oo dhibaatooyinkan uga soo bixi kartaan sheegay? One of the solutions wuxuu noqonayaa marka resource coordination, in dadku mentalitygooda iyo resource iyo waxay haystaan ay share gareeyaan oo isticmaalaan. Matalan Norway Soomaali baa ku nool, Denmark Soomaali baa ku nool, Sweden Soomaali baa ku nool, Canada, Soomaaliya. Way dhacdaa marka dad tiro badan oo aqoon leh inay jiraan intaasoo baalki, laakiin resourcegoodu waa kala qoqoban yahay. Ma jirto cid isu keentay oo resourcega midayn karta, ma jirto. Taasi marka waxay u baahan tahay in boxka laga baxo. Self imposed limitations baa nagu jira. Qof walba meel yar uu ku xiran yahay, wuxuuna aaminsan yahay inuusan waxba samayn karin. Laakiin haddii la isku tago oo resourcega la share gareeyo, waxay imaanaysaa marka dadka problemska in ay wadajir uga dhex bixi karaan. One of the solutions waxaa ka mid ah in la sameeyo organizationo. Matalan hadda waxaa la sameeyey oo kaleeto Soomaali, maxaan ku ihahdaa, jaaliyadda, in associationo la sameeyo. Dhalinyarada wax taqaana, qaar baa looyaradu association ay sameeyaan, isku xirtaan, qaar baa macallimiin, macallimiintu isku xirtaan, qaar baa psychologistayaal, qaar baa economistayaal, qaar baa science kaleeta. Marka inay iska warqabaan oo isku xirmaan, taas waa one of the, maxaan ku ihahdaa, solutions looga guulgaari karo. Taasi marka waa taa ay sameeyeen dadka Yuhuudda loo yaqaano. Markii dad tiradooda waa aragto, waa dad yar, 300 oo 308 milyan oo Caraba ku xeeran, waxna uma arkaan. Sababtuna waxa weeyaan marka resourcigii bay mideeyeen ilaa maanta ay gaareen marka wax loo yaqaano precision agriculture, in geed walba sidiisa gaara loo waraabiyo, biyaha lagu buufiyo, daawada lagu buufiyo, lala tacaalo. So marka wax soo saarkooda marka waa arki karaysaa, powerkoodana waa arki karaysaa, iyo xoogooda iyo aragtidooda iyo caqligooda waa arki karaysaa. So taana waxaa lagu gaari karaa marka resource coordination. In group yaroo marba meel ka hadlo oo meeshiisaas ka loolamo wax micnaa ma soo kordhinayso. So waxa la raadinayo already waa haysanaa. Inta badan in dadka u muuqan baa laga yaabaa, laakiin waxaa la raadinayo oo qolo walba qolada kale ku cidhiirinayso ama ku ceejinayso waa la haystaa, laakiin waxa weeya meanskii lagula soo bixi lahaa ama lagu fahmi lahaa baan meesha oolin. Okay, agriculture hadduu jiro, Soomaaliya waa laga beeraa. Haddii bad la leeyahay, ummadu wax kala soo baxaan, bad waa leeyihiin. Haddii resource kale iyo macaadiin iyo lagala soo baxayo dhulka, way jiraan. Laakiin problems waxa weeyaan horta waxaa haysatid maxaa ku ogaanaysaa? Halkaan sheekaan soo gelin lahaa, laakiin waqtigaa igu dheer, waa waxaa la yidhi soo gaabi. Sheeko very beautiful ayaan soo gelin lahaa, haddaad isaa maxdan waan gelin lahaa. For example, markii laga hadlo resourciga oo kaleeto, let's say mid kalaba yaanaan taaban, badda keliya aan taabano. Okay, adduunka badaha wax lagala soo baxaa horta bad meel walba ma aha. Kalluunku waa sida xoolihii oo kaleeto, wuxuu u baahan yahay meel degan, aan qaboobeyn, aan kululayn, nutrientsna uu ka helayo. Marka meelahaas marka fishing groundska soo ugu badan adduunka laga bahalkeeyo, Soomaaliya kama qatana, meel bay ka tahay.
Matalan haddaad u fiirsatid flowgaas, kan cas iyo kan qabow waa biyaha kulul iyo biyaha qabow. Usually biyaha equatorialka way kulul yihiin, waxay aadayaan, maxaan ku dhulalka qabow. Dhulalka qabowna biyo qabow baa ka imaanaya. So meelaha ay marka ay isaga darmadaan oo ay ku kulmaan yaa waxay tahay meelaha fertileka oo kalluunka aadka ugu badan yahay. And then meelaha ay isugu imaanayaan marka fiirso, matalan, maxaan ku idhahdaa, halkan oo kale North America iyo Europe oo kaleeto oo ay Norway qayb ka tahay, fiiri meelaha ay isugu imaanayaan. South Africa iyo South America fiiri, Indian Ocean ka fiiri. So Soomaaliya waxay tahay marka meelaha ugu badan oo kalluunku ku nagaan karo oo ku tarmi karo oo loogu tegi karo, laga bahalkeysan karo. Problem is, aqoonteedii ma leedahay? Ma garanaysaa? Ma la soo bixi kartaa? Ma iibsan kartaa? Taas waxay u baahan tahay marka waxaad haysatid horta inaad dib qiimeyn ugu samaysid oo fiirisid. Okay, the last part marka waxa weeyaan, pointigan ku gabagabeynayo, adduunku waxa weeyaan waa, let's say, metaphorically waxaan oran karnaa sida markabkaas oo kaleeto. Waxa muhiimka unbaa markabkaas saaraan kara, wax walba ma saaraan karaan. Haddii xaalad adag soo wajahdo, matalan dabayl oo kaleeto ama baddu ku kacdo, kabtanka ma dadku tuuraya mise cargogu tuuraya? Of course cargogaa la tuuraya, dadka la tuuri maayo. Marka inta muhiimkaay waa inta muhiimka adduunka ka noqonaysa. Inta la tuurayo cargogan waa inta aan adduunka u baahnayn. Adduunka maxaa u tartaa? Maxaa kusoo saa'idinaysaa? Meel fiican baa ka fadhidaa, soo maa? So waa in lagu dump gareeyaa, waa in lagaa saaraa meesha, ama laisu kaa diro ama ha lagu buufiyo ama ha lagu sida doona ha lagu bahalkeeyo. Waxaa tahay adduunkan waxba kama soo kordhinaysid. Meel fiicanna waa kaga fadhidaa. So it makes sense marka in meesha lagaa saaro. Okay, so mentality wayna ku jiraa, resourcegii maskaxda ummaddu waa leedahay, laakiin in laisu keenay u baahan tahay. Okay, marka miyaynu isu keennaa oo ka tashanaa aayaheena, mise saana loo kala qubnaanayaa, meeshaan iska joogjoogeynaa? Thank you.